Shirqool laga soo shaqeeyey bay ahayd oo in aniga laygu dilo la rabay. Waxaa ila soo hadlay nin xildhibaana oo la yidhaha Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Khadar iyo agaasimuhu waa ilmaadeen ruma.
Goobtii aad ku sugnaydeen ee aad sida sheegayso guddidu ay ku sugnaayeen, guddidii maxay ka falceliyeen arrintani ragga adiga ku dilay?
Banaan ahay feedhahaas fadhiga markaan fadhiisanayo garaac bay habeenkii leeyihiin, xiniintu saasoo kale niyow ishaas saa kaloo laag baa igaga dhacay. Dee looguma talagelinba in banaanka laygu dilay doonayeenba.
Imise xubnood baa ku sugnaa goobta lagugu dilay oo goobjoog ahaa oo caddayn kara?
Shan iyo toban 15 xubnood baa ku sugnaa oo saddexda reer ee Makaahir iyo Maxaad Casiya Habar Cafaama ka kooban Gadabuursi.
Rajinta marka laga tago in jirdil laguu geystay, hub baad adigu indhahaaga ku aragtay oo lagugu qabtay?
Haa, baaskoolada watay kii baan hayaa caddaymihii in la dilayo lasoo duubay iyaan WhatsAppkayga iyo ku hayaa telefoonkayga. Ma in dadkii idi doortay ee idii soo halgameen lagu gumaado oo shirqool iyo sheeko afka la isku soo duubto laga dhex bilaabo magaalada Boorama ayaa raalli ka tihiin baan leh. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, fariinta aan idiin soo diraya waxay tahay.
Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan Farxaan Xaaji oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Awdal. Ugu horreyn Farxaan, waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay mowduuca aad ka hadlayso ee aad jeceshahay bulshada inaad la wadaagto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Cishqi TV waan dhowahay, daawadayaashaada iyo dadka kuwa xidhan waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan ka hadlo walaal arrin ila soo gudboonaaday aniga shakhsiyan, oo arrin dagaal oo la igu soo qaaday oo habeen hore u dhacay. Arrinkaas habeen hore ayuu dhacay. Waxaa dhacday walaal, waxaa jirtay wiil aan ehel nahay oo agaasimo guuda ayaa waxaan wax iga tawday. Anu ma dhaliilin, laakiin in isagaa wax iga tawday, isagaana sahaynay. Waxaa dhacday markaa wiilkii in arrinkeygii la galo oo tol ah uu galo, tolkaasoo ka kooban Gadabuursi oo dhan, saddexda reerba. Arrinkii markii la galay, aniga wiilkii waa lana wada hadashiiyey walaal, telefoon baan ku wada hadalay. Tolkii waxay ii soo jeediyeen inaan raaligelin bixiyo maadaama oo qoyskaygiina ay saamaysay arrinkani. Waxaan sida isaga maadaama isaga waxba kama sheegin horta totally, Rashiid sawirkiisa magaciisa midna ma adeegsan, waxaan ka sheegay haba yaraatay oo lasoo helayay ma jirto walaal. Waxaa dhacday si aan qoyskaygii iyo hablihii iyo dadkii ehelkaan ahayn ee dhibsaday dee arrinkaas si aan ay u qancaan, qoyskaygiina kala shakiga ay uga dhex baxo, iyaa aniga waxaa laygu amray inaan bixiyo raaligelin oo Facebook iyo bartayda Facebook ku qoro. Waan qoray Facebookii. Guddidii arrinkaa gashay oo fadhido maantana markhaatiyoo jooga haddii loo baahdo jooga, arrinkii iyagoo fadhiyo guddidiina ku kala kicin goobtii ayaa waxaa mar keliya isqabsaday, soo istaagay meeshii gaadhigii agaasimaha guud oo ay saaran yihiin dirawalkiisii iyo rag kale. Dirawalkiisii ayaa soo degay. Marka anu waan fooraray, telefoon baan ku fooraray, wax baan qoreeyey, waa fadhi, xaggaasaan usoo jeeday. Albaabka yaa fadhiyay, albaabka gurigaa fadhiyay, albaabka ilaa 30 qofaa fadhiyey guriga oo halkaa guddigaa u fadhiyey. Marka inankii dirawalkii baa soo degay, laag buu ishaa bidix igaga dhiftay, ishaa bidix, ishaa bidix imika way madowdahay. Laagii haddana xiniintu iga laagay, haddana feedhuhu mar labaad dhacay, waan dhacay marka.
Marka inanka ku laagayo waayo?
Waa dirawalkii, waxa weeyaan agaasimaha guud, dirawalkii gaadhigiisa weeyaan, oo gaadhigiisina wata, rag kalena wata. Waxaa dhacday raggii baa soo kacay, guddidii ahaa fadhiyey baa soo kacay, way qabteen ciidan meesha marayay baa markaa yaa loo yeedhay. Inankii gaadhigii, raggii gaadhiga saarnaay ee uu dirawalka agaasimuhu waday ee dagaalka u socday baaskooladaha watay iyo anigii iyo raggii garta ku jirayba waa lana qaado, waxaa la geeyey saldhigga galbeedka. Saldhigga galbeedka marka lana geeyey waxaa dhacday kowdii habeennimaan ku gaadhnay, waa 11-adii markaa saldhigga lana geeyey, dhowr saacadood baan ku jirnay. Agaasimihii guud baa wuxuu la soo hadlay taliyihii saldhigga galbeedka haystay, isaga oo leh labada wiilka gacanta qaaday iyo wiilka gacanta loo qaadayba anagaa ehela, anaa arrinkaa dibadda ku dhammaynaya, ku xalinaya, wiilka nabarrada gaadhana anaa daweynaya. Shalay baa ka soo wareegtay. Shalay waalidkaygii baa la soo hadlay, sidii baan saldhiggii meesha ka soo baxnay. Saldhiggii markaan kaga soo baxnay gurigaygii baan imid, feeraha xanuunayay iyo xiniinta iyo dhulkii laaggu iga dhacay. Gurigaan jiifsaday habeen hore. Shalay buu subaxii buu yaan garaacay waalidkayga ila joogo, waan la hadashiiyey. Waxaan ku iri anoo weliba markaa u ceeb qaranaya walaalkay ninka agaasimaha guud ee mas-uuliyadda haya. Waalidkaygii baan la hadashiiyey. Waalidkaygii wuxuu ku yidhi waa khalad baa dhacay, gaadhiguu igala soo baxsaday dirawalku, anaa dhammaynayo oo saldhigana ka soo saaray, anaa iminka inii imanaya. Waa shalay 9-kii subax Hargeysaan ka imanaya, anaa idii imanaya, dhaawiciisana Farxaan anaa daweynaya.
Ninkii kalena waa anaa soo qaxinaya, arrinkii waa dhamaynaya, qabcanaas ku saaraya. Lambarkii buu xidhay marka ilaa shalay ilaa xalay lambarkii sidii buu xidhay. Waxaa kale oo intaa dheer shirqool laga soo shaqeeyey bay ahayd oo in aniga laygu dilo la rabay. Waxaa ila soo hadlay nin xildhibaana oo la yidhaha Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Khadar iyo agaasimuhu waa ilmaadeen ruma, iyagoo si qabiilaysan u socda oo rag calooshooda shaqaystayaala wata oo anigay khaarijiya ayay arrinkaa ka soo shaqeeyeen. Caddaynteedii baan haynaa, codadkii lay soo duubay baan hayaa. Ka hor intaanan cishqow arrinkaa waan kusoo booday aan dilkaasi dhicin, codad baa ii soo dhacayay maalmihii ka horreeyay oo dhanba hanjabaada oo WhatsAppka waan hayaa inaan lay khaarijinayo oo lay dilayo. Dirawarkiisa ii soo dirayay, dirawarkiisuna isagu shaqaale u yahay, isagaa raggan kalena dhammaan watay. Ninkaas isagaa arrinkaa ka soo shaqeeyey. Waxaan ka sheegay oo maanta sheegan karaana haba yaraatee ma jiro. Anu si guud baan u hadlayo, reerkayga saamigiisaan ka hadlayay, xaq maana taa u leh inaan ka hadlo wixii ka maqan. Laakiin isagu gef, isagu in kursigiisa u socdo, in kursigiisa ku socdo ayuu ninka yarkaas u qaatay. Kamana hadal kursigiisa, waxna kama qorin, isaga magaciisa ma soo hadal qaadin. Marka niyahow madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanayaa arrinkaa dilka ee laga bareeray dhibanaan ahay ee dhaawac muushin xataa dhakhtarmaan tegin saacadda imika laga bilaabo. Saacadda wax ka soo wareegay habeen hore, laba habeen iyo maalin baa ka soo wareegay, intaasoo saacad baa ka soo wareegay. Dhibanaan ahay, feedhahaas fadhiga markaan fadhiisanayo garaac bay habeenkii leeyihiin, xiniintu saasoo kale niyow ishaas saa kaloo laag baa igaga dhacay. Dee looguma talagelinba in banaanka laygu dilay doonayeenba ee yarkan uu kasoo degdego dirawalkii, iyagu meesha tolku fadhiyo inay igu dhex dilaan oo isku dhex qabsanna may doonaynba.
Waay, marka goobtii aad ku sugnaydeen ee aad sida sheegayso guddidu ay ku sugnaayeen, guddidii maxay ka falceliyeen arrintani ragga adiga ku dilay?
Guddidii waxay ka falceliyeen, waxay yidhaaheen war dee sheekadii annaga wayna dhaaftay, mar haddaan agaasimihii la hadalnay, adigana adiga agaasimihina ku wada hadashiinay, arrinkii dhammaanoo raaligelintiina qortay, Farxaanoo adiga way kaa dhan tahay. Dee waxa nimankaasi arrinkii aan goynay ee ka talinay may qaadan dee, oo wuxuu waa bareer dee dagaal cada. Marka Farxaanoo istifaacday wax kala yeelayso.
Imise xubnood baa ku sugnaa goobta lagugu dilay oo goobjoog ahaa oo caddayn kara?
15 xubnood baa ku sugnaa oo saddexda reer ee Makaahir iyo Maxaad Casiya Habar Cafaama ka kooban Gadabuursi. Waa arrin la caddaynteedii la hayo, guddidiina joogto.
Goobta lagu sugnaa waa xaggee?
Goobtu waa Sheekh Cismaan Xuseen Daahir Kaahin meeradiisa wey, waa la garanayaa oo meel caan. Caddayntii way taallaa, way joogaan raggii waxaas oo dhan u goobjoog oo ah arrinkaa galay.
Markii lagu dilay.
Markii lagu dilayay. Waxaa kale waxaa jirto oo kale xubin kale oo agaasimaha u dhex fadhiday shirka oo ku matalaysay. Xubintaasi waxay ka shaqaynaysay isku xidhka raggaa la soo diray oo agaasimuhu soo diray oo gaadhigiisa usoo shidaaleeyey si aniga ay khaarijiyaan. Xubintaas waxay hagaysay gaadhiga, waan hayaa caddaymihii.
Markaa khaarajinta marka laga tago in jirdil laguu geystay, hub baad adigu indhahaaga ku aragtay oo lagugu qabtay?
Haa, baaskooladii wateen, baaskoolada ragga gaadhiga inanka soo degay maaha, inay ragga kale baaskooladii wateen. Waxa weeyaan ragga ay badheer bay ahaayeen, markhaati bay leedahay, codadkii baan hayaa, caddaymihii in la dilayo lasoo duubay iyaan WhatsAppkayga iyo ku hayaa telefoonkayga, waa la wadaaga saldhigaana, saldhigaasi riboodkayga iyo wixii dhaawacan qabo iyo qaabkuu dilkaasi u dhacayay saldhigga galbeedka yaaliin, codadkii iyo wixii aan isweydaarsanay anigu.
Goormaad la wadaagtay saldhigga?
Waxaan la habeennimada la xidhay ee arrinku dhacay ayaan la wadaagay taliyihii saldhiggaa haystay se wax u dhaceen, telefoonadii naga qaaday, midka codka anu codkaan u jawaabay u celiyey iyo codka hore lagu soo wareeray dilka lagu hanjabayay, labadaba waa u haya, waa kaas walaal.
Marka yaad halkan baaqa uga diraysaa?
Baaqa waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, dee dadka aad magacawdeen ee u dhiibteen xilalka qaranka, ma in dadkii idi doortay ee idii soo halgameen lagu gumaado oo shirqool iyo sheeko afka la isku soo duubto laga dhex bilaabo magaalada Boorama ayaa raalli ka tihiin baan leh. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, fariinta aan idiin soo diraya waxay tahay gafcad baa laygu sameeyey, nin mas-uulaa weliba sameeyey waxaas, rag mas-uul oo midna xildhibaan yahay yaa midna agaasimo guud yahay oo weliba xigtaysi arrinkoogu dagaal xigtaysi yahay, xigtaysi oo reeraysan yahay ayaa maaragtaan laygu soo qaaday. Dhibanaanahay, haddii sharcigu qaba waayo ninkaa agaasimaha iyo ninkaa xildhibaanka ah, dee tallaabadan qaadaya aniga tolkay bay i taalaa. Yaa ragna wasarki doonaa, raggu wasarki doonaa. Dhaawacana dhaawac baan ahay marka saacaddaa iminka dhaktar ma tegin, xalay ma anseexan, garaac ma anseexan, xiniintaa iyo feedhaha.
Maxaad dhakhtar u tagi weyday markaa?
Dee waxaan u tegi waayay agaasimuhu isagaa waalidkayga la soo hadlaan ku oo yidhi arrinkaasi ii ceeb qariya, oo waalidkayga ku yidhi anaa dhamaynaye, dhakhtara geynin, anoo imaada maahayn, anaa geynaya, inankii kalena wadaan keenaya. Maxaa intaas soo saacadood isagaan dee ninkaa u xil qarinaya oo lahaa ha kashifina tolnimada xeeriyo ninkaa sugdee waqti sidee.
Iminka markaa waqtigaa intaa laga soo wareegayna waa anigaa imidee saxaafadda la hadlaya. Markaa gafaa lagu sameeyey walaal. Anna waxaan ballan qaadayaa haddii laamaha amniga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hay tallaabo qaadi waayeen oo ninkaa mas-uulka ee dadka afka usoo duubanaya dadka inuu dhibaato dhex dhigo oo nabadgelyo darro abuuro doonaya, haddii wax laga qaban waayo anaa tallaabo qaadaya, anay tallaabadan qaaday.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Farxaan Xaaji oo isagu dhambaal baaqa u diray xukuumadda Somaliland, isla markaana ka codsanaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay arrintiisa hoos u soo eegaan. Waxaana uu sheegay in tiimay soo weerareen uu ka dambeeyo agaasimaha wasaaradda duulista Somaliland Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.